Ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala uu arladan noo soo dhigay loona baahan yahay inaan ka faa'iideysano waa xabatu rashaad. Xabatu rashaad sidoo kaleeto magacyadeeda kale waxaa la dhahaa atufaa iyo xabatulxamraa, maadaama ay gaduudan tahay, maasha Allah. Qays ibnu Raafici Alqaysi ayaa waxaa weydiiyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Maada fi lamrayni ashifaa?" Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Attufaa waasabr." Qays ibnu Raafici Alqaysi ayaa weydiiyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku dhahay: "Waa maxay labada amar ee daawada ah ama shifaaga ku jiro?" Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu ugu jawaabay: "Attufaa waasabr." Tufaa ayuu ka bilowday, sabirkana wuu ku xijiyey. Labadaas ayaa daawe eh ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhahay. Allahu akbar! Aan ka faa'iideysano. Fadlan usii faa'iideey ehelkaagii, asxaabtaada, sii share garay sidaad ajar uga heshid. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Fadlanna daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida wax walbo aad u ogaatid. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhowna mardhaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Alxamdulilah. Asxaabteyda, mar walba waa in alxamdulilah aan dhahno, sida Ilaahay subxaana watacaala uu nimcada noogu siyaadiyo, siduu Allah subxaana watacaala uu dhahay: "La in shakartum la asiidanakum." Waxaana idinka codsanaya inaad channelkeyga sii share garaysiin. Waxaan saarannahay wadada 10,000 aan ku gaari lahayn amaba 10K. Please sii share garee sida subscribe-ka 10,000 aan u helno, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Asxaabteyda qaaliga ah, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala inaan ka faa'iideysano oo aan barano oo aan isticmaalana loo baahan yahay. Daawada ayada ayaa ka qiimo badan runtii. Sidaa ujeedtiin, waa xabaturashaad. Xabaturashaad waxaad ku ogaanaysaa midka saxda ama in uu yahay xabaturashaad sax ah. Waa nadiif, wax wasaq ah ma lahan, wax oo boor ma lahan, wax bahal ma galaayo. Subxaan Allah, aada iyo aad ayuu nadiif u yahay. Markii aan faa-iidooyinkiisa u gudagalno, xabaturashaad waxaa ka buuxo macdano aada iyo aad u badan iyo vitamiino. Waxaa ku jiro iron amaba birta maadada la dhahayo. Sidoo kale waxaa ku jiro calcium, magnesium, potassium, zinc, phosphor. Intaas oo dhan oo waxaa ku jiro macaadino ah. Sidoo kaleeto vitaminkana markaa uu imaano, waxaa ku jiro vitamin A ama vitamin A. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro vitamin B1 iyo vitamin B2 iyo vitamin E ama vitamin A sida anaga aan u naqaano, iyo waxaa ku jiro vitamin C ayaa ku jiro. Mar walbana, subxaan Allah, vitamin C iyo maadada ironka amaba birta ma kala haraan. Xitaa isbitaalka haddaad tagtid oo lagu soo qoro maadada kaniiniga feerada, waxaa lagu soo raacsiinayaa vitamin C. Subxaan Allah, labadaas nimcona Ilaahay subxaana watacaala mirahan ayuu ku beeray. Allahu akbar! Aan ka faa'iideysano runtii. Wuxuu u wanaagsan yahay laf xanuunka, lafaha burburayo ama qofka maadaama uu calciumka buuxo, aada iyo aad ayuu qofka lafa xanuunka qabo, dhabar xanuunka qabo, aada ayuu ugu fiican yahay runtii. Xabaturashaad qof walba wuu u fiican yahay, caruur iyo dad waaweyn intaba wuu u fiican yahay. Qof walbana waa la siin karaa. Waxa kaliya oo loo baahan yahay waxaa waaye in aad maado yar aad siisid amaba aadan ka badinin. Wax walbo haddaad xadkeeda dhaafsiisid, dhibaato leh kuu keenaysaa. Sidoo kaleetna haddaad ka yaraysidna, faa-iidadii la rabay oo dhammaystiran kuma siinayso. Xabaturashaad waxay jirka ka ilaalisaa qaleelka. Sidoo kaleeto waxay nadiifisaa jirka. Matalan anaga hadda guriga markaad hagaajinaysid, maadooyin waxaa jiraan oo meelaha sida alwaaxa iyo meelahaas oo lagu tirtiro oo dhalaalinayo. Waxaa ku jirta xabaturashaad maado sidoo kaleeto saas u dhalaalinayso. Xabaturashaad waxay leedahay maado Hulaam la dhahaya amaba jeel amaba maadada dhareerto sida baamiyaha oo kaleeto ayaa ku jirto. Haddii aad biyo taabsiisid amaba caano aad ku radisid, waxay maadadaas ayaa kuusoo baxeyso. Sidoo kaleeto hooyada uurka leh aada iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Sidoo kale hooyada nuujineyso aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Wuxuu nadiifiyaa minka ayuu nadiifiyaa. Sidoo kaleeto wuxuu u wanaagsan yahay, sidaa hore idinkugu sheegay, caruurta aadka u fagfagta badan amaba u dhibka badan. Xabatu rashaadka wuu dejinaa, qof walba ayuu dejiyaa oo bini aadan ah. Caruurtana aad ayuu usii dejiyaa oo waa u fiican yahay. Marka caruurtiinana siiya, idinkana isticmaala, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Runtii waa miro aada iyo aad faa-iido u leh, haddana aada raqiis u ah. Runtii aada lacag badan ma ahan. Waxaa laga yaabaa wax yar aa soo gadatidna intaaseeti in uu ku deeqo amaba ku anfaco. Runtii anemiyada xitaa waa daawo ayay u tahay. Haddii aad rabtid anemiyadi camal inaa iskaga daaweysid, waxaa loo baahan yahay inaad ku cuntid matalan timirta ama caanaha, waxyaabahaaseti. Xabatu rashaad waxaa mar walba lagu qasi karaa caano iyo biyo iyo malab iyo timirna waad ku radin kartaa ama waa ku qooshi kartaa, amaba rooti iyo waxyaabahaas markaa cunaysid waa ku kor darsan kartaa. Sidoo kaleeto ansalaatada camal waad ku dari kartaa. Marka ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay, asxaabteeda qaaligaa. Mar walba waxaan idinla jeclahay wanaaga iyo kheyrka, kuwii mar walba wanaaga iyo kheyrka isfaro oo shartana iska ilaaliyo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, kana faa-iideysta nimcada Allah subxaana watacaala. Ka hortaga ayaa mar walba wanaagsan, daaweynta ayay ka wanaagsan tahay ka hortaga, sababtoo ah waxaa laga yaabaa wax lacag yar aad ka bixisid oo hadeertaan aad isticmaashid oo caafimaadkaaga aad ku ilaalisid, hadhow in uu kugu noqdo kumanaan iyo malyoonaan. Marka mar walba caafimaadkeena aan ku dadaalno, jirkaaga caafimaadkiisa ogaaw, khaasatan maadaama uu lafaha aada iyo aada ugu fiican yahay. Waxaan ula talin lahaa dadka waaweynka inay zaa-id u isticmaalaan xabatu rashaad. Sidoo kaleeto anemia hadday ku hayso waa iskaga daaweyn kartaa ama waa isticmaali kartaa. Micnaheedana maahan waa iskaga daaweyn kartaa markii lagu dhaha. Haddii aad daawo qaadanaysid, waa inaa marka hore dhakhtarkaaga aa la tashataa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Markii aad dhakhtarkaaga aa la tashatid, aad dhahdid mirahan ma cuni karaa, kadibna asiga ayaa kuu ogolaanaya. Sidoo kaleeto dadka insuliinka qaato amaba sokorta nooca labaad qabaan, waxaa la sheegaa dhakhaatiirta waxay dhahaan xabatu rashaad isticmaal, sababtoo ah aada ugu fiican yahay. Daawo xitaa ma loo soo qoro sida ay dhakhaatiirta qaar sheegeen, Allahu aclam. Marka insha Allah ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada videogan, jazaaka Allah kheyr ayaan idin leeyahay. Fadlan videoga like saara sida channelka uu kor ugu kaco. Haddaa su-aal qabtid, qaybta commentiga kusoo qor. Sidoo kaleet haddii aad xabatu rashaad isticmaashay oo aad ka faa-iiday oo nimcadeeda aad wax ka og tahayne, qaybta commentiga kusoo qor, sida markay dadka aqriyaan ay u ogaadaan in uu wax jiro ama wax laga faa-iidayo uu yahay ay u arkaan, insha Allah biidnillahi kariim. Mar labaad waxaan idin leeyahay jazaaka Allah kheyr. Meel walbo adduunka ka joogtiina Ilaahay ha idinku xafdiyo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.